Maanta anagii hooyo waxaa nooga sheekaysaa sheekooyinkii boqorinta ahaa, waan idinla dhegeysanay.
Malaa hooyo waa qof weyne, sheekeenka carruurta maxay ma dhegeysanaysa?
Ma hooyo, maanta Facebook baa indhihii ku daalay, face mobile unbaan saa isku hor hayaa, indhihii way daaleen, madaxiina way xanuunayaan. Maanta waxaan doonayaa inaan sheekada caruurta eed haysaan inaad iiga sheekaysaan.
Dee ma dhegeysan kartaa?
Haa, dhegeysanaya, si fiican baan dhegeysanaya weliba.
Maadaama maanta hooyo nala dhegeysanayso sheekada, sheeko aad iyo aad u qiimo badan, waa inaan uga sheekaysaa, waa inaan uga sheekeynaa. Haddaba beri waxaa jiri jiray boqor. Boqorkaas waxuu maamuli jiray tuulo. Tuulada waxaa ku noolaa nin aad iyo aad u fiicnaa oo caqli badnaa oo la odhan jiray Cilmi. Haddaba boqorkaas markuu tuulada maamulayay dhowr sano, waa uu dhintay boqorkii. Kadib dadkii tuulada degnaa oo u kala qaybqaybsanaa qabiilo ayaa isku qabsaday xilkii. Kadib qabiil walba wuxuu dhahdaa, boqorka anagu naga soo jeeday iyo annagaa karti fiican, cadaalad fiican, si wanaagsan dadka xukuminaa, waa inaan annagana doortaan. Kadib waa sida maalin walba way isku haysan jireen. Kadib Cilmi ayaa beeshii ka dhex kacay. Kadib waxau idhaahday, waar waayadan qabiil qabiil iyo waxaa aydan ku dooran ninkaad dooranaysaan iyo lacag, waa inaad ku doorataan karti iyo si cadaalada iyo inuu leeyahay geesinimo oo si cadaaladeedii xukumo, ninkaasaana fiican una qalma xilka. Kadib oday beesha fadhiyey oo kasoo jeeday beesha ayaa kacay. Kadib wuxuu ihi, Cilmi ayaa nin fiicana oo caqli badan, cilmina leh, aqoonna leh, kartina leh, oo si cadaalada inoo xukumaya, waa inaan Cilmi dooranaa. Kadib dadkii waa ay tashadeen qabiiladii, waanay isku waafaqeen. Laakiin se Cilmi kama uu soo jeedin intaa qabiile meesha degnaaba, beesha kama soo jeedin. Kadib Cilmi ayaa ay doorteen. Cilmi dadkii si wanaagsan ayaa ula dhaqmay, waanu xukumayey si aad iyo aad cadaalad ugu jirto. Haddaba sheekada ujeedadeena waxa weeye inaynaan qofka amba cidda aynu dooranno aynanu dooran lacag buu leeyay iyo wuu qabiil fiican yey, qabyaalad aynan ku dooran. Waa inaan ku dooranaa inuu si cadaalada dalkiisa iyo dadkiisa iyo meeshuu maamulayaba uu uga soo baxayo waajibkiisa, sababtoo ah Ilaahay uu ka xisaabinayaa haddii aad si cadaalad daraa aad u xukuntid. Waayo ka gaajoonaya maanta waxaa haddaad xil haysid imka waxaa la doonaya ka gaajoonaya inaad ogaatid xaaladda ku jiro, inuu wax cunay, dadka inaad ka warhaysid. Haye, ka warrama sheekadayda.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Isma lahaynba inankaad dhashay ayaa sheekada intaa leeg maskaxdiisa ku duuganta.
Mahadsantay hooyo.
Haye, adiga sheekadaadii baan doonayaa hooyo.
Hooyo, bilaa sheekadeeda ku qanci weyda.
May, waan ku qancaya hooyo. Sheekadaada ilaa saa maanta waad iga qarinaysay, soo maa?
Haa.
Haye, sheekadaadan doonayaa.
Beri baa waxaa jiri jiray nin, muxuu ahay, boqor. Beri baa waxaa jiri jiray boqor necbaa in runta loo sheego.
Haye.
Qofka runta u sheega jeel buu ku xiri jiray weligiiya amba kurkuu ka jiri jiray.
Haye.
Haddaba tuulada uu boqorku maamulo, muxuu ahay, waxa ku noolaa nin la odhan jiray Bare. Ninkaas wuxuu lahaa beer, beertaa uu lahaana wuu ilaalin jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Bare soo kacay isagoo isle beertiisa soo kormeer amba soo egeeg. Kadib isagoo beertiisa dhowr jeer kusoo wareegay ayaa muxuu ahay, markuu is yidhaahday, muxuu ahay, beertii ka bax, ayaa uu maqlay wax isaga la hadlaya. Hareerihiisu eegay, waxa uu arkay laba shimbirood isla hadlaya. Haddana wuxuu is yidhaahday iska tago, haddana wixiiba la hadlay. Wax marka uu diiday waa uu helay. Waxaanu arkay kur go'an, kur keliya oo la hadlaya. Wuu argagaxay, waanu cabsaday. Kadib kurkii baa ku yidhaahday, "Abbarow, muxuu ahay, boqorkan idi xukumaa runtuu nacebi, anigaa runta u sheegay oo kurkuu waa iga gooy." Kadib marka uu arrintii maqlay waa uu rumaystay. Inta uu soo cararay ayaa uu imaaday dadkii tuulada. Waxaanu ku yidhaahday, "Dadow, waxaan arkay kur igu leh boqorkan, boqorkanna xukuma runtuu neceb yahay." Dadkii way rumaysteen. Boqorkii baanu warkii soo gaadhay. Markuu boqorkii warkii soo gaadhay, waxau ku yidhaahday, "Waariya Barrow, ma anigaad been iga sheegaysaa inaan runta neceb ahay oon muxuu ahay inaan runta neceb ahay oon dadkana kurka ka jaro aan bajeel ku xidho markaan muxuu ahay qof run ii sheego?" Waxau ku yidhaahday, "Haa, waad samaysaa, anaana u sheegay dadkii." Inta uu seef inta uu amray ayaa uu ku yidhaahday dad, muxuu ahay, askartiisii, "Kurka ka jara." Ninkii kurka waa laga gooyey. Dadkii tuuladuna waa ay maqlay arrintii. Kadib boqorkii, dadkii tuuladu way iskaga guureen. Meel fog markay qabteen ayaa uu boqorkii ka daba yimaaday. Wuxuu ku yidhaahday, "Waan qartay dembigayga, runtana ma nacayo mar dambe ee iisoo noqda." Dadkii arrintii way ka diideen, kelina uu ku dhintay isagoo meeshii qasrigiisa iska jooga.
Sheekadiina saasay ku dhamaatay.
Dulucda sheekadan waxa weeye runta ha nicin, beentana ha jeclaa.
Runtaa nici, beentana ha jeclaa.
Ka waran bal, ma ku qancisay?
Hooyo, maskaxdaada waaban ka yaababa. Maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi horta labadayda inamood ma kala dhacaan, midba mid ayuu ka darayay.
Anuu haddaba waxaan ka naxay sheekadaada ninkan kurta laga jaray iyo sababta looga jaray.
Ma Bare?
Haa, may, Barra maaha, ninkii ka horreeyey kurta la hadlaysay.
Gabadh bay ahayd be.
Oo maxaa boqorkaa ka jaray miyaa?
Haa, run bay u sheegtay. Waxay ku tidhaahday anigoo muxuu ahay iska soo boqorkii baa soo qabtay, wuu ka shakiyey. Wuxuu ku yidhaahday maxaad qabanayso? Waxay ku tidhaahday anigoo eeganaya muxuu ahay iska eegaya gurigayga, waxaan jeedaa anigoo suuqa qabanaya ayuunbaad qabato halkan aad keentay. Kadib wuxuu arrintan wuu ogayay inay dhab tahay, iska soo qabsaday dee kurkun wuu ka jaray dee.
Barrana isagii Barrana waa laga dabageeyey.
Waa laga dabageeyey.
Marana waa laga dabageeyey. Adigu sheekada maxaad ka fahamtay?
Ninkan Cilmi la yidhaahdo.
Ee.
Cilmigu baran jiray oo cilmigu kusoo baxay.
Yacni waxaad leedahay maxaa Cilmi loogu bixiyey?
Ah.
Haye, Cilmi maxaa loogu bixiyey?
Cilmi wuxuu ahaa Cilmi waxa uu ahaa nin aqoon badan oo dee aabihii baa u bixiyey Cilmi.
Aniga waxba kale.
Maasha Allah.
Tahay su-aal baa jirta.
Eh.
Aabihii markuu ilmaha yari dhashay wuxuu ku gartay inuu Cilmi leeyahay ilmaha yaro.
May, magacu waa magac dee horta dee, laakiin dee inuu cilmi dee cilmi leeyahay u bartay dee cilmiga, ilaa qofna kuma dhalan isagoo cilmi la dee. Qof walba waa wuxuu barta dee, waa inuu bartaa dee cilmiga.
Qof waliba oo wuxuu barta, laakiin waalidkiibaa u bixiyey Cilmi.
Nin fiican, Ka waxaa lagu dhawaaday barnaamijkeeni aad aadka u xisaab badnaa aad kala socoteen telefishinka Horn Cable TV, gaar ahaan hoosta ka dhis ee magaalada Carruurta. Waxaan la socodsiin barnaamijkana maanta anigoo ah Mudasir Khadar
iyo Mubaarak Tayga. Waxaan iskaga tegnaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu.